Reer Jabuuti iyo Soomaalida kaleba ayaamahan waxa ay ku mashquulsanaayeen. Haddaba si aynu u falanqeyno arrintaas, waxaa keenay iyo waxa ay saas ugu mashquulsan yihiin, mal badiil muxuu yahay bedelka buuqaas iyo waxyaabo badan oo noocaas ah ayaynu ka wareysanaynaa sheekheenna mufakerka islaamiga ah ee sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Barnaamijka Wacyi in badan falanqeyntiisa aad ka dheehataan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka kooban.
Alxamdu lilah, salatu wasalam bacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Dulyadayn, saaxiibkay.
Sheekhana, waad ogtahay maalmahan reer Jabuuti iyo Soomaalida kaleba waxa ay ku mashquulsan yihiin in badan oo ka mid a Ismaaciil Cumar Geelle waa uu dhintay iyo waa uu nool yahay. Mashquulkaas maxaa keenay ayaa la isweydiin karaa ugu horeyntii.
Okay, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Jazaakum Allah khayran. Horta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle hadduu xanuunsan yahay, Ilaah shaafiyo.
Aamiin.
Waxa weeyaan waa qof bini aadana weeyaan. Markaan leenahay waa qof bini aadana, waxay ka dhigan tahay waa jiran karaa, waana dhiman karaa, waana caafimaadi karaa. Caafimaadkiisa iyo dhimashadiisa iyo cudurka iyo jiradiisa in lagu mashquulo waa caqli darro weeyaan. Amba in lagu mashquulo qof bini aadana iyaaba wax wanaagsan aan ahayn. Laba sababood daraaddood culummadu waxay dhahdaan dadku waa saddex. Markay wax dhacaan saddex bay u ka qaybtamaan. Dadka aadka u hooseeyay waxay ka sheekeeyaan dhacdooyinka: maxaa dhacay, muxuu dhacay, halkuu ku dhacay, yaa dhacay, maxaa dhacay, waqtigaabaa in badan ka qaata. Dadka dhexe waxay ku mashquulaan bini aadanka: hebel sidan buu yidhi, heblaaya u jawaabtay, hebel baa ka jawaabay, hebel baa ka hadlay, bini aadan bay ku mashquulaan. Laakiin dadka bisili waxay ku mashquulaan afkaarta. Marka dadkiina waxaad moodaa in lagu mashquuliyey bini aadan. Taasi horta waa midda koobaad weyaan.
Gartay.
Madaxweynaha ma jiraday mise ma jiran? Wuu jiraday, uu xanuustay. Shirkii markuu tagay Shiinaha uu daalay. Markuu soo laabmay waxaa ahayd inuu yimaado Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, shirka ka socda ee ay ummadaha dunidao dhan isku yimaadeen. Wasiirkiisii arrimaha dibadda ka soo horreeyey, safaaraddu way sugaysay. Warar badan baan haynay inuu imanayo markaa magaalada New York, laakiin halkii halkan laga sugayey wuxuu tagay Faransiiska. Arrintaasi waxaa ku soo booday jirra kusoo booday, cuduraa kusoo booday. Cudurka kusoo booday marka la taxliiliyey ambase warar hoose aan helay, waa isku khilaafeen dadka wararka soo tasriibiyey amba soo bixiyey, waa isku khilaafeen. Waxaa jira cudur uu leeyaho ah jilbaha marka oo lugaha muddo fara badanba fadhi buu ku tukadaa. Waa wax normalana inuu qofku markuu da-daa gaadho jilbaha iyo lugaha iyo dadka yar yar baaba masaajidda iyagoo fadhi ku tukanaya aad aragtaa. Marka taasi waa mid la ogyahay. Dad badan waxay dhahdeen arrintaasi waxay ahayd arrintaa noocaas ahayd. Arrinta labaad, dad fara badan waxay soo tuureen inuu jiro cudur wadnaha ka attack uu kusoo dhacay, weerar wadnaha laga soo qaaday. Marka aad aragtid sawirka magaalada Beijing markay isa salaamayeen madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Axmed Abi, waxaa ka muuqatay daal iyo jirka inay amba macaan kacsan yahay amba milix iyo maaragtay wadnaha marka laga hayo waxa la dhahdo cudurka la dhahdo dhiigkarka in wuxuu u kacsan yahay moodaysay, qof daalan buu ah. Marka taasina waad oran karaysa, taana waa lasoo sheegay. Arrin saddexaad oo balaha bulshada dhex maraysay baa jirto ah inuu maskaxda dhiig ka furmay. Marka taasi saddexdaaba dadku isla dhex meeraysanayeen. Xabadda dambe oo ah inuu maskaxda dhiig kaga furmay ma ayna jirin.
Sax ma ahayn.
Sax ma ahayn. Laakiin labada kale waa laba jiro oo normal oo ku dhici karta qof kastii oo adduunkan caadiya oo ku nool, oon oran karno way ku dhacday. Kadibna waxaa dadka bini aadamkii ku mashquuleen uu dhintay. Marka taasina waxay ahayd iyadana uu dhintay ma dhiman, ilaa iyo dadka qaar Soomaali badani ay tacsi u direen.
Tacsi ay la degdegeen.
Haalada degeen Jabuuti tacsi u direen. Reer Jabuuti waxaan leenahay tacsi faamiligiisii iyo waxaan baan gaarsiinaynaa. Dad fara badan oo baraha bulshada ka hadlana waxay idhahdeen waa ninkii dictatorkii uuna dhaafay.
Marka waxaa ka muuqata dadka qaarkood sugi la'aanba inay sugi la'yihiin dhimashadiisa.
Dhimashadiisa marka uuna dhaafay.
Ha la isdedejiyo dalkii, ha la badbaadiyo, si waddanka loo badbaadin lahaa ha la galo, iyo dad fara badanna ay qoreen. Dadka caqliga badan oo idaacadaha ka hadla oo muxaafidka iyo mucaaradka aba waxaa ku dhacay nooc min alargagax. Waxay dadku dareemeen inay soo socoto waxa dhahda vid bannaan aanan la diyaarin Ismaaciil Cumar dabadi maxaa dhacaya. Dadkii markaa cabsi baa ku dhacday. Arrintani marka dambe inaan ka warramaan jeclahay, way nagu dhacday 20 sano ka hor markii Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha noqonayay ka hor bay dhacday arrintan oo kale. Sidaa oo kale ayaa dhacday, sidaa bay dadkuna u naxeen oo yidhaahdeen halkee la aadayaa?
Ma almakhraj?
Mal makhraj baa la yidhi. Marka waxa weeyaan arrimahaasi waa arrimaha aan islahay. Marka laba sababood ayaa inta badan keena.
Haye.
Sababta koowaad waxa weeyaan waxa dhahdo xuruub ashaa'icaat, in la fidiyo warar aan been aan barun midna ahayn oo dadku ay iska sheegayaan. Maxaa yeelay waxaa la xidhay suursigii warku ka soo baxayay.
Source la'aanta daraaddeed.
Yaa masaadirtii warka saxdii uu ka imanaya yaa xidhan. Marka dadku waxaa dhahdaa wadanba wadanka uu suursigu amba masdarku amba iluhu ay xidhan yihiin bay ka been abuur badan yihiin.
Dadku marka waxay suubsanayaan waxay ku mashquulaan oo ayaga isu sheegaan.
Iyakaa sheeganaya. Mararka qaarkoodna mukhaabaraadkaa sameeya warar dadku ay ku mashquulaan, la ogaado suuqa warkaas marka uu galo maxaa dhici karaya, say dadku u fikirayaan, say u qiimeeyaan hadhow toole ay decision u qaadan karaan.
Si u qiimeeyaan, Gartay. Gartay.
Wadanada booliiska u xakumo oo loo yaqaana suldaat boolisiya, saasaa ka dhacda. Powerka booliiska meeshu ka jiro saasaa ka dhacda. Marka taasi waa mid weeyaan. Midda labaad waxaa maqan oo dalka ka maqan waxa dhacdo shafaafiya oo wararka. Tani waa masdarkii oo meesha warka soo baxayay. Waxaa maqan in si cad wax kastaba looga doodi karo, si xora looga doodi karo, la isweydiin karo hadduu madaxweynuhu dhinto Jabuuti halkay u socotaa, gudaha dalka lagaga sheekaysan karo, telefishinka qaranka lasoo fadhiisan karo. Iminka telefishinka qaranka Israa'iil haddaad dhegeysatid, dagaal bay ku jirtaa, Xamaas bay kula jirtaa, Xisbullay kula jirtaa. Waxaa doodaha baan dhegeystaa oo carabi lagu macalinayo, waan anfariiraa sida loo gowracayo Netanyahu, sida looga sheekaynayo mustaqbalka Israa'iil. Nin baa maalin dhaweetay 4 sano kadib Israa'iil waa baaba'aysaaba hadduu ninkan lasii xakumo. Waxaa looga doodaya mid baa difaacay dadkii. Waxay dadku markaa waxaa bay daawanayaan, way dhegeysanayaan, way caafimaadayaan, guryaha la iska hoyanaya, waa la iska saxanaya. Waxaa leeyahay aqoon-yahankii baa arrinta ka dooday oo maaragtay dadkii wax iska weydiiyeen.
Aqoon-yahankiina waxaa loo siiyey xornimo intay TV-ga fadhiisan karaan inay sheegi karaan waxay rabaan oo dadka u sheegi karaan.
Dadku u sheegi karaan. Marka dadkii waxay helayaan macluumaad saxa, waxay helayaan taxliil saxa amba taxliilaad iska hor imanaya, waxay gaari karaan markaa decision saxa, waxay ogaan karayaan masiirkooga iyo mustaqbalkooga ay ogaan karayaan. Laakiin wadanadu markay dam yihiin oo aamusa la idhaahdo, waxaa laga cabsadaa infijaaru dhaco, inuu qarax dhaco. Marka dadka waxa weeyaan cabsidaa baa ku jirta, dadku ma arkayaan. Maalin dhaweyto anoo rag la fadhiya aqoon-yahana, waxaa laga doodayey dowladda Jabuuti maxaa mucaaradka waxaa laga doodayey. War waxaan aniga dowlad iyo mucaarad ima taagno, waxay taagan tahay Ismaaciil kadib maxaa muuqda. Dastuurka uu ku cadyahay waxa muuqda dariiqa la marayo, laakiin dariiqaa ma la mari doonaa mise dariiqyo badan oo Afrika ay martaa jirta oo preparationkiisii la wado amba dadkuba ay ka cabsanayaan inay galaan. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa inaa maaragtay ay jirto. Marka waxaa keenaya waa waxaas weeyaan.
Gartay. Si fiican baan u fahmay, sheekh. Sidoo kale waxaa la yaqaanaa, la ogyahay adiga laftirkaaga inaad ka mid tahay dadka Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisii suu wax u wado dhaliila, kana soo tegey, aana ku qanacsanayn sida macnaha ka muuqato markaan wax falanqeynayna iyo markaan hadlayna intaba. Hadda markii la yidhi lasoo sheegay wuu jiran yahay iyo wuu dhintay iyo wararka noocaasa la keenay meesha, adiga akhriskaaga ku aadan arrintaasi maxay ahayd?
Aniga horta markaan warka maqlay waxaan bilaabay dariiqii sharciga ahayd. Qur-aankiina waxaa ku qoran: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu Watathabatuu, qira'a kalena caddaysta amba arrinta deed ay qoyaro socodnimada wararkoo la hel waxaan sheegaynin.
fatabayanuu fatathabatuu, qira kale.
Dad fara badan baa ila soo xidhiidhay, dad baa adiga kula soo xidhiidhay maadaama ay isku keen og yihiin.
Sure.
Adiguna isla markiiba waa ila soo xidhiidhay.
Waa ku soo wacay, ha.
Dad fara badan gudo iyo dad baa laygala soo xidhiidhay. War ma bixin, saad ogeyd. Waxaan ku yidhi arrintaasi waan hubinaynaa. Aniga markaa Faransiiskaan la xidhiidhay, Belgium baan la xidhiidhay, waxaan la xidhiidhay dad dhakhtarka uu galay ka agdhow, waxaan la xidhiidhay gudaha la xidhiidhay, waxaan la xidhiidhay madaxtooyada dadka shaqeeya, waxaan la xidhiidhay dad ra'iisul wasaaraha la shaqeeya, waxaan la xidhiidhay dad wasaaradda arrimaha dibadda jooga, waxaan la xidhiidhay mukhaabaraad, kulli shay waan la xidhiidhay. Qof dad badan baan waxaan leeyahay shabakadayda, laakiin shabakadaydaasi waxaan dareemay dad fara badani in iyaga naftoodu ay warbahayn, iyagoo haddana dowladdii ka agdhow.
Ilaha laftirkooda ilihii baa ka xiran.
Yaa ka xidhan. Marka iyakii naftooda baan ka dareemay.
Gartay.
Laakiin dhaqdhaqaaqa maaragtay dadka waxaan ka dareemay inay arrintaasi waxba ka jirin. Kadib meelo intaa ka fog baan warar ka doontay oo ah meelaha ciidamada jooga waddanka Ciidamada waddanka jooga ee caddaanka ah waxay hayaan baan doonay.
U dhodhowaa isaga, ha.
Waxaan ogaaday inay hayaan ninku inuunan halka la sheegayo uuna gaadhsiisnayn,
gaarsiisnayn, uusanna wada caafimaad qabin,
haddana caafimaad fiicanna ayna jirin. Bal iyagu waxay og yihiin inuu caafimaadkiisu fiicnayn. Waxay og yihiin ay qalaq ka qabaan, khaasatan Maraykanku wuxuu qalaq ka qabaa mustaqbalka waddanka, stress buu ka qabaa. Wuxuu og yahay uu dhegaystaana waa wax normal ah sheekada dhex maraysa faamiga dhexdiisa iyo sida loo fikirayo iyo dalka sida loo hayo, inta way og yihiin caddaanku, si fiican bay og yihiin.
Gartay.
Marka mustaqbalka Jabuuti aad bay uga cabsan. Ma dhowta shir Geeska Afrika laga sheekeysanayo magaaladeena ka dhacay oo nin cadi uu intuu Jabuuti ammaanay, waa wadanka ugu degan Geeska Afrika yidhi, iyay dhalinyaro canfaraha oo mucaarada ayaa la hadlay. Uu isqabtay markii dambe, wuxuu yidhi waan ognahay inuu dal dictator yahay, laakiinse waxaan ku qasbaynaa 2020 inuu dariiqa dimuqraadiyadda iyo dastuurku leeyahay uu maro, dastuurkana uu bedelin ayaan ku qasbaynaa baa annaga isagu yidhi.
Sax, si uusan isaga u tolan suu rabo dastuurka uusan bedelin.
Laakiin ma qasbi karaan baa su'aal kaleeta.
Yes.
Okay, marka taasi waxa weeyaan aniga horta dariiqa koowaad ee maray kaasuu ahaa number one. Number two, waxaa igu dhacay waxa dhahda shock, sadma igu dhacday, waan naxay. Waxaan ka naxay waxa jira wax aanan caddayn mustaqbalkii dalka. Diktaateeradu waa labo: diktaateer aanan samayn qofka isaga bedelaya iyo diktaateer sameeya qofka isaga bedelaya, walow inankiisana noqde.
Ismaaciil labadaas waa kee marka?
Midna maaha, waa problemka weyn.
Tanaad dhibaato kale u sii eg.
100 goor baa joornaal isaga la saaxiiba oo magaciisa dhahda Jeune Afrique la dhahdo oo Faransiiska ka soo baxa wuxuu weydiiyey iyaad wadaa? Su-aashuna waa qalad. Iyaa wadaa? Wadan dimuqraadiyad baan nahay oo dastuur baan leenahay leh, iyaa wadaa? Inuu ka soco maaha. Dad baa tartami doona, kii dadku rabaan baa la wadaa. Laakiin isagu wuxuu yidhi ka aan rabo kolba in yar in yar baan soo saaraya, kolba in yar in yar iyaan soo saaraya. Maxaa saa u yeelaysaa baa laga yidhi. Dadka hadhowtoo la weerari doono kaabay dilayaa buuri, si ayna u dilin waan ilaalinayaa buuri,
Saan loo ogaanba.
si aan loo ogaan.
Gartay.
Marka isaga markuu sidaa leeyahay, dad buu dhabarka ka taataabtaa. Dadka uu dhabarka ka taataabta iyakaa isa soo bixiya, uu dilaa. Marka iminka waxaa lagu macnaynayaa tan waa arrinta saddexaad ee kuu sheegi doonaya inay tahay riwaayad uu sameeyo ah inuu ogaado kuwa isaga la jooga imsaa ordi doonta markay maqlaan odaygii waa sakaraad, ragga isdiyaariyey preparation ku jira buu ogaanayaa. Arrintaas waxaa sameeyey waktigii Xasan Guuleed u naxariistee uu dhintay baa la yidhi, odaygii galaaseer buu ku jira bay qaydaadeen oo waa musallaj dad yaacay. Markuu odaygii soo noqday waxaa lagu yidhi hebel iyo hebel way yaaceen, qortu ka goray. Kan Ismaaciil Cumarna oo maaragtay uu dee marka korinayna wuxuu u arkay kii difaacayba inuu yahay isagu. Marka wuxuu dhan isku ururiya deeto. Intuu dhiman wuxuu sameeyey madaxweyne yar buu ka dhigay. Wuxuu soo saaray maaragtay bayaan amba waxaa loo yaqaan maaragtay marsuum wuxuu soo saaray dikrito madaxtooyuu soo saaray. Wuxuu ku qoray maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha mukhaabaraadka, intaba waxaa iiga mas'uula aniga Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil.
Uu kusoo ururiyey dowladdii. Dadkii markay isaga amarka qaataan muddo 5 sanaha intuu madaxweyne noqon Waxay fahanteen maaha. Marka waxaad moodaa Afrikaanku ma yaqaanaan atafkiir ghayra namadi, hab inay u fikiraan furan, si badan bay u fikiraan, filinkii unbay soo ceshaan. Marka filinkii unbu dib inuu cesho ayuu isku dayay. Marka aniga waxaan isku dayay inaan markaasi aan naxdin baa igu dhacday. Maadaa bacdu? Arrinta saddexaad aniga marka akhriskaygu waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisu markuu iminka ka soo dhaadhacay diyaaradda ee uu caafimaad dadka tusay inuu qabo, waxaa dhacay wixii dhacay markii Xasan Guuleed uu ka soo noqday Faransiiska, uu caafimaadkiisii la soo noqday. Dadkii dariiqa joogay salaamayey si caadi bay u salaamayeen, laakiin Ismaaciil Cumar Geele Xasan Guuleed halkaasuu ka dhukaday. Markii maantana la yidhahda Dileyta, Axmed Maxamed Dileyta oo ah ra'iisul wasaaraha Jabuuti, iyaa halkaa ka dhukaday keligii. Waa su'aal.
Booska Ismaaciil buu sii geeyey.
Iyuu sii geeyey. Nin yaroo kaleoo Nagiib la yidhaahdo oo xaajiyaddu ay dhashay oo madaxweynuhu adeer u yahay, laakiin aan oday hore oo dhashay, isaguna dhabarku kasii taabsaday. Soo dhaweynta noocaa bay ahayd maanta, laakiin kuwa kale bas. Weliba ta kaleeto, madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu qoslo si uu u tuso inuu caafimaad qabo. Weligiina markuu soo dhaco taswiirihiisa haddaad dib eegto ma qoslo, u salaamaa. Maanta uu qosliyey.
Tan qosol buu ku daray.
Dhammaantoodna way wada qoslayeen. Xataa waxaa jira rag aan qoslin, sida ninka mukhaabaraadka Jabuuti xakuma, maaragtay, sirdoonka, Xasan Saciid la dhahdaa, Xasan Madow loo yaqaano, isagoo qoslaya ma arkaysid, laakiin maanta uu qosliyey. Risaalada la dirayey.
Nin walba waa ismeelaynayay.
Risaalado badan oo macnayaal badan leh ayaa la dirayay.
Gartay.
Marka waxaas waxay kutusaysaa inay marxaladda la joogo marxalad ufuqu uu xidhiidhaya weyaan, uu xidhmayaa ufuqu, uu xidhmayaa ufuqa siyaasiga, uu xidhmayaa, waa mugdi. Markaas aniga waxaasoo dhan baa ii muuqatay, waxaanan argagaxa badan iga muuqdaa dadka mucaaradka ah oo aqoon-yahanka ah. Waxaan ku idhahdaa, maskaxdiina ha ku daalinina inaad la tartantaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa bog dhammaaday, waa bog dhammaaday. Hadday tahay da ahaanna uu dhammaaday, hadday tahay caafimaad ahaan uu dhammaaday, hadday tahay wax bixinna. Rag baa ku soo qoray maaragtay egistooda iyo Twitterka iyo waxaa ku soo qorayeen isagoo oo madaxweynaha uu sii wadi doono hogaannimadiisii khayra caadiga ahayd, ya marxaladan adag ee adduunku isbedilayo isagaana sii hogaamin doona. Soo maaragtay, waa sidii tii tiri heesta ku tiri, qabso oo ha sii dayn.
Ha hay.
Hay oo ha sii dayn. Hadallada dadka marka dad ba waxaas ay ka dhaadhacsan tahay caqliyad yani namati ah, caqliyad yani dictator, caqliyad badownimo ah. Dadka aniga waxaa dhahdaa dad xitaa Yurub iyo Maraykan jooga kama faa'iidaysanayaan ajwaadana yimaadeen ee xorriyadda ah, say dowladu u socdaan arkaya baa maaragtay wax ku nool yihiin wax yani cajiib weeyaan. Marka waxaan rabnaa oo aniga inaan lala sheekaystaa in la diyaariyo dadka caqliga leh reer Jabuutiya. Aniga aad baan waan qoraa imika, caqliga leh reer Jabuutiya in la diyaariyo maadaa bacda Ismaaciil.
Su-aashan intaanan ku weydiin kale, waxaan jeclahay halkaas su-aal ku aadan inaan ku weydiiyo oo ah, maxaa u diidan reer Jabuuti laftirkooda, kuwa hadda waddanka jooga ee dadka waxbartay ee culummada leh, aqoon-yahanka leh, dhinac walba ka diyaarsan, inay ka shaqeeyaan, inay u diyaar garoobaan maada bacda Ismaaciil?
Okay, su-aal fiican weeyaan. Waxaa u diidan waa saddex shay. Number one, waxaa u diidan Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil ma ogolo qafaskiisa dadku inay ka baxaan. Qofka ka baxana saddex arrin baad sugaysaa: xadhig, shaqo la'aan, waddanka eris. Saddexdaa shay, mid afaraad ma leh. Waa waddanka qura ee Geeska Afrika ku yaala, Eritrea marka laga reebo, uu qofku camburin yahay, uu qofku naqaska ku dhegay, naqaskaa ku dhegay dadka. Ninma meel dhowta arkay, meelahaan ku arkay, wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan, markaan ku dhegeysanayno wallahi waad xorowday, waad hadlaysaa, annaga qalbi way ururtay buuri. Xataa wuxuu yidhi xagga dambe naqas nagama soo baxo, jiq saan u ururin, waan qarxnay buuri.
Ciriiri baan galnay.
Ciriiri baan galnay. Marka dadkan bini aadanka ah taasaa horta kow ka ah.
Xorriyad lama ogolo, hadal lama ogolo, mucaaradnimo lama ogolo, isdiyaarin lama ogolo. Qofku hadduu idhaahdo, hadduu ku manaamo, manaam hadduu ku arko inuu madaxweyne noqday, gabood baa sugaysa xabsiga.
Hadduu ku riyooda keliya.
Ha, wasiirkii bajetka ka mid ah iminka ee hore xabsiguu dhex jiifaa, uu ku manaamay bes. Amba sheekh baa ku yidhi adaa madaxweyne noqon karaa, oday wadaada kuwa maaragtay faalfaaliya ramalka dhiga yaa ku yidhi waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne noqotid.
Ha ha ha
Waa laga yaabaadii isagii inaan waxba wuxuu u dhaqaaqay sidii nin madaxweyne noqon karaa.
Wuu rumaystay.
Ha, gacantii lacagtii uu bixiyey, dadkii uu lacagtii siiyey, dhalinyaradii buu ururiyey, kaalay majliskaygu yidhi siduu socdaa baa yidhi, gabood baa lagu habsaday.
Marka tan koowaad waa qafiska madaxweynaha inaan laga bixin.
Lama ogolo.
Saa diidan kow.
Ha, midda labaadi waxa weeyaan dadkan bini aadanka ah marka 20 sano qafas la geliyo waxay noqdaan dad u abuuran inayna hadalbaba. Haddaad adoo Jabuuti jooga tiraahdid waa inaan dhaqdhaqaaqno wax samayno, dadku waxay ku leeyihin waraa inaad xidhaa doonaysaa. Dadku waxaad moodaa in inta loo xadiday sakfiga, sakfigii inta lasoo gaabiyey halkay hadhaafin la yidhi bay aqbaleen. Walidaalika Maalik bin Nabi raxmatullaahi caleyh wuxuu dhahdaa isticmaar ma jiro haddii isticmaar aqbal uuna jirin, dictaateer ma jiro haddayna jirin dad dictaateerka aqbala.
Aqbalaha dictatoriyadda.
Kulamaa ay qaabiliya jirto dictaateerka wuxuu ku leeyahay. Walidaalika qur-aankay ka qorantayba fastakhafa qowmahu faataacuuhu limaada inahum kaanuu qowman faasiqiin.
Faataacuuh. Faasiqiin.
Uu yaraysta eeg, fastakhafa wuxuu yihi war waxba ma tihiin anaa waxaa, way aqbaleen.
Faataacuuh, nacam.
Way aqbaleen arrintaa bay aqbaleen. Walidaalika Maalik bin Nabi markuu yidhi qaabiliyatu lilisticmaar baa jira, in la aqbalo guumaysigaa jirta, waxay yidhaahdeen Cali Shariicatina wuxuu yidhi alqaabiliyatu lilistibdaad baa jira, in la aqbalo diktaateernimadaa jirta.
Laakiin tan reer Jabuuti.
Laakiin Doctor Cali Wardi baa ka daray ninka Sheekh Cali Wardi muxuu yidhi alqaabiliyatu lilisticmaar baa jirta, in lagu dameeraystaad aqbalaysaa.
Waaw.
War horta ma cuntiin? Haa. Ma acabtiin? Haa. Ma seexatiin? Haa. Ciyaalkii dad baa ku oranaya biyaha yaree khadhaadh ee qabow han cabna naga daaya buuqa. Waxaa dhahdaa alxaajaat albiyolojiya ayaa lagaga sheekeynaya. Intaa ma haysiin? Haa. Maxaa kaloo doodonaysiin? Marka qaarkood waa laga yara kacaa hareerihiina eegaa dhahdo. Somaliland waxaa ka dhacay, gobol baa ka go'ay, Soomaaliya u burtay, Etoobiya eega, Yaman eega, Eritrea eega, maxaa doonaysiin? Aniga ah qofka haya nabadda, dadkiina qaar baa aqbal.
Alaysa lii mulku misra marka وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Ha, wahadihi alanhaaru tajri min taxti. Waa kaas. Taasina waa midaas. Mid saddexaad oo waxaan keensanaysa waxa weeyaan inay dadku ay maaragtay dhaqdhaqaaq ay sameyn waayaan waxa weeyaan waxaa jirta waraabe libaax baa soo ururiyay xayawaankii. Wuxuu yihi xayawaankii buu ku yidhi adeen ha waxaan baan haynaa qaybiya. Waraaba ay dhadhaa qaybinaya, haye qaybi baa yidhi. Nus wixii dhanaa la helay, nus libaax baa la yidhi, nuska kalena habar dugaag baa le, inta kale badh.
Inta kale haa.
Marka la eego waa dulmi, laakiin dee wuxuu yara sameeyey cadaalad, waa dulmi cadaalad uu yara eg.
Waa intaana laga badin waayo siin.
Dhir baa wuxuu ku dhiftay libaaxiyo, ishii baa soo booday, ishii waraabe banaanka usoo booday.
Banaanka usoo booday.
Dacaw ugu yeedhay, dacway qaybi buu ka yidhi libaaxi. Way qaybsatay horta nus boqorkaa leh, nusna habar dugaag baa leh. Haddana nuskii habar dugaag baan qaybiye tiri, nus habar dugaag baa leh, nusna boqorkaa leh, libaaxi boqorka. Haddana nuskii kalean qaybiye tiri, nus habar dugaag baa leh, nusna boqorka. Se u waday waxay wada siisay boqorkii, waxba habar dugaag uma reebin. Wuxuu ka yidhi cadaaladda ayaa ku baray
Markaasay haa dharbaaxada dhaban dharbaa ku dhacda arag baa bartay.
saa isaga cadaalad buu tahay maxay ku tiri isha ayaa arkay tiri. Marka dadkii waxay arkeen qof kasti oo dhaqdhaqaaq sameeya gaajada ku dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay hebel waa la qabto ilaa dacas buu ku socday isagoo wasiir ahaa. Uu farxaa markaa warkaa loo geeyo, mise goor baan u dignay buu iska noolo baa odhanay, muu iska noolaado. Dadkii waxay qaar waxay ku leeyihin oo maxaa ka soo tuuray buurta meel dheer baa joogay ninkani, wuu fiicnaay, maxaa soo dhigaa dhulka keenay, muu iska jooga halkii, muu iska cuno, muu iska cuno. Marka anuu aan bilaabayey inaan hahadlo, tolka i yimid waxay idhahdeen sheekh adiguna cashee nana cashaysii, maxaa kaala soco dadkan, mash caleyk min annaas, dalka maadoo qura u naxaya, maxaa ku cadibaya, ma wax kalaa jira, wax kaloo cusub baa soo biiray. Marka ma arkayaan mustaqbalku meeluu ka furan yahay.
Marka waxaas oo dhan baa keenaya inay dadku ay dhaqdhaqaaq samayn waayaan.
Gartay. Qafaska waa fahmay. Qodobka labaad oo hadda aad fahantay, dharbaaxadii dhiban dhurwaana waa fahmay oo ahayd qodobka labaad. Qodob saddexaad baad sheegtaan u malaynayaa inaad ku darto hadduusan idhaafin aniga. Inta aanan ka gudbin su-aashan kale, marka buuq iyo wareer, hubantiwaa, dadkii oo aqbalay qaabka maxay ahayto istibdaadka ama maxay ahayto qaabka waxyaabahaas oo dhan baad ka sheegtay meesha oo ka jiro, laakiin waxaas iyo buuqaas iyo wareerkaas hadda reer Jabuuti ay ku jiraan, malbadiil baa la isweydiin karaa. Marka what is the alternative? Maxaa bedel ah?
Okay, Jabuuti waxaan u baahannahay inay laba qolo ka soo baxaan, waa muhiim. Qolada koowaad wadaadkan baa ka hadlaya, ayaamaan buugan baan kusoo qaadaa.
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf Sayid wuxuu ka hadlayaa bawsalatu lmuslix, qofka muslixa ah ee formateer ummadda hagaajinaya, ummadda dib u dhisaya, islaaxa samaynaya, maaragtay, buusoolkiisu dadka halku u wadaa waa muhiim. Wuxuu ka jawaabayaa as'ilatu lmarxala wa khaaridatu alcamal. Marxaladda iminka ay Jabuuti nooshahay su-aalay leedahay, su-aalay waa ina isweydiino, waa inaa la sameeya khaaridadii shaqadana markaa la dejiyo, see looga bixi. Waxaan kaaga yar warrami doonaa arrintaas, waa arrin muhiim jiddan ah. Arrinta labaad ee Jabuuti u baahan tahay waxa weeyaan waa hoggaan.
Henry Kissinger markaasna.
Isla waa Kissinger. Qiyaaday u baahan tahay. Qiyaadaduna laba arrimood bay u baahan tahay iyaduna. Labada arrimood waan sheegi doonaa. Ma ifaad markaas?
Si fiican, labada arrin noogu.
Midna waa Kissinger baa qoray, midna Axmed Sayid, waa ina yaroo Sacuudiya, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah oo ku nool dalka Turkiga.
Turkiga.
Okay, marka annagoo taa haysana yaan ka hadlaynaa maxaa badiila mustaqbalka. Horta siyaasaddu adduunyadan aan ku noolnahay waa saddex nooc. Siyaasad tiyuqraadi baa dhadayo, waa Taalibaan iyo tiyuqraadiyada, waa Taalibaan oo kale iyo qoladan la dhahdo Iiraan xakutee balaaliga ee cimaamadaha waaweyn. Waa siyaasadda wadaadada dadka, maaha diinta maaha, waa dad wadaada oo dadka ku haysta magaca diinta. Marka ma hadli kartid, waxay ku leeyihin jannadii cadaabta anaka hayna. Marka maxaa ku yaalla? Na adeec. Haddaan adeec waayana cadaabtaad galay, haddaan adeecana jannadaad galay. Iska sabir, anakan adeec, dowlad baan ku dhisayna fiican. Hadihi siyaasa mawjuuda fi lard. Labadaa minka haysta. Siyaasadda waxaa dhahdaa wadciya, siyaasa alwadciya dhada waa siyaasadda wuxuu ku tilmaamay Ibn Khalduun alcaqliya, waa siyaasadda loojiga iyo maskaxda logicalka uu taliyo. Waa tan iminka Maraykanka ku kala socdaan, Canada ay ku socoto, Australia ay ku socoto, New Zealand ay ku socoto, Scandinavia ku socdaan.
UK.
UK iyadu waa boqoradiiba fikradda keentayba. Waxaas oo dhan muxuu ku socdaa? Wuxuu siyaasad caqliga. Maxaa dana? Sidee loo kala dambayni? Dowlad sidee loo xakumi? Raggaa dhiga, rag baa soo jeeda, caqli baa dhada. Siyaasadda labaad, siyaasaddii Islaamka, waa sharci baa dhada, waa siyaasa Sharciya.
sharciya.
Jabuuti markaan eegay saddexdaa midna kama jirto.
Midee maxaa ka jira marka? Waxa afraaday suubsadeen, waxa afraaday suubsadeen.
Mid afaraad baa jirta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ka dhex sameeyey, kadibna uu Muuse Bixi liqsiiyey, Xasan Sheekhna hoos buu u liqsiiyey iminka ya.
Hoosta uga dhiibay.
Ha, Xasan Sheekh miryahan buu ka soo noqonaya, wuxuu leeyahay war waxaan bad baad gashay, waa maxay? Laakiin Muuse Bixi waa ka dee sanka saa u taaga, waa la mid. Maxaa la magaca taqaana? Asiyaasa alahwaiya, alahwaiya, ahwa, alhawa, waa siyaasadda hawada. Kolba maanta siday wax yihiin baan iska samaysanaya. Waa siyaasadda keentay inay 3 mitir, 3 kilomitir qaacidada saldhigga ciidanka Chinaha iyo ciidanka Maraykanka isku jiraan oo ay is uursanayaan, labadii adduunka isku haysatay ee la kala ilaalinayay ay keensatay.
Baa agtaada isku ursanay.
Isagaa keenina soo degu keeni. Ma ay fahamtay markaas?
Si fiican.
Isagaa siyaasaddaasuu ku shaqeeyaa. Marka maxaa?